Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baab kasta oo Ilaahayna gaarsiinaya ama meel kasta oo Ilaahay yacni jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa lagu gaarayo waa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Meel kastoo carada Ilaahay iyo naartiisa aynu ka kasban karnana waa nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro shay walba ilaa cilmi buu nooga sheegay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xitaa shimbirta duulaysa dhinaca sare. Waxaan rabaa markaa halkaan idinkugu sidaaba idinkula wadaagi doonaa arrin yaroo fudud oo sahlan oo dhammaanteen samayn karno inta Ilaahay u sahlo, dembigaada dhan lagu dhaafayo, min ahliljannana noqonayso adoo dhulkan jooga, adoo adduunyadan jooga, shaqaysanaya, dukaankaada ka shaqaysataa, waxbarashadaada ka shaqaysataa, waxbarataya, danahaada, safarkaada, wax kastoo oo dantaada adduunyaha adoo ku jira baa waxaaba tahayba ahlu janno adduunyada lugeynaya. Intaan haddaad samaysid waa goorma? Intaadan jiifan, intaadan seexan. Hay markaad joodarigaada dul tagtid oo seexan rabtid ayaad ficilka kan fudud samayn doontaa, laakiin Ilaahay cidda u fududeeya waay insha Allah. Ilaahay dhammaanteen haynoo fududeeya shaygan si aynu dembi dhaafka Ilaahay u haleelno, Ilaahayna noo saamaxo, darisna jannada kula noqono nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaani xilliga rasuulkay dhacday sala allahu calayhi wasalam. Anas wuxuu leeyahay, Ilaahay ka raali noqdee, annagoo nabiga la fadhina calayhi salaatu wasalaam waqti waqtiyada ka mid ah la joogna sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxaa rasuulku nagu yiri calayhi salaatu wasalaam, albaabka waxaa idinkaga soo baxaya nin ahlu janno ah. Ahlu jannaha aakhiraan ku naqaanay oo aakhiray ka jirtaa jannadaayo, jannadu iyo adduunyada tan ma jannaa jartaa lahaa? Dhegeyso, nin baa albaabkaa idinkaga soo bixi doono, mar dhow idin imaan doono. Saan u fiirfiirinayno u joognay ayaa albaabka waxaa kasoo baxay, ka yimi, kasoo galay nin, ninkaasoo garkiisa biyo ka da-ayaan oo bimacnaa soo weysaysto, kabihiisiina bidixda ku wata. Waa yaabnay, ninkii baa lasoo baxay, qof kale kama soo gelin halkaas. Sidii oo kale maalinkii xigay buu nagu yiri, maalinkii saddexaad sidii oo kale, 3 beri baa yaabanahay. Saxaabadana dee meel yacni janno laga kasbanaya haddii loo tilmaamo way raadiyaan. Nin saxaabi oo la yiraahdo Cabdullaahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu yidhi, ninkan waaba soo ogaanba jannadan la sheegaya adduunka isagoo socdo muxuu ku kasbaday, waa inaan soo ogaadaa, shaqaan galay buu. Markuu maalintii dambe masaajid ka baxay oo gurigiisa u socdaan ka daba ordayba, adeerow, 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 ii istaag, adeerow kaale, adeerow kaale. Markaasaa ii istaag. Markaasaa waxaan ku yidhi, adeerow, aniga iyo aabbahay ayaa isdiriray, aabbahayna wuxuu ku dhaartay guriga inaanan imaan 3 beri, marka ma marti gelinaysaayo agtaadaan seexday. Markaasuu yidhi, nakeen. Gurigiisii u geeyey, waa marti qaaday, gurigiisi baan jooga. Ujeedkayguna ma ahan ilaa aan ka ahayn inaan ogaado ninkan cibaado badan muu samayn, laanna inteena badan haddaynu soo xasuusano qofkan waa ahlu janna, waxaynu soo xasuusanayna ama dhegteena inta badan kusoo dhacaysa waa salaatuleyl badan yahay, waa sadaqa badan yahay, waa wax badan buu sameeyaa. Saxaabigana wuxuu raadinaya waxaas, mase ninka kanba ma kacayaba ilaa salaadaha waajibka uu tukado oo istikfaarsado oo habeenkii intuu salaada subax markay soo dhawaatay istaago, salaadiisa tukado, sunno tukado, iska weysaysto, Alla iska baray mooye. Yacni wax fudud oo wixii aan rajaynaya ama aan islahaa leelaha kan nin seexda maba ahanba, yani kaba muuqataba, yani waa iska basiid wuxuu sameynayo, waxa saas iila weynba ilama noqon. Habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, markii muddadii martigelinta ii dhammaatay ayaa is yiri, maska qarsataa arrintii mase iska sheegtaa? Markaasaan ku idhi, adeerow kaalay, waa u sheegayahay, waxaa rabaa inaan kuu sheego arrin. Haye buu yiri. Waxaan ku idhi, aabbahay iyo anigu iskumaana dhicin, maanan kala hijroon, ismaana goyn, colaad inagama dhaxayso, imuusa cayrin, laakiin waxaan maqlay sidaas iyo sidaas iyo sidaas, waxaana ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adigoo sidaa uu kugu sheegayo. Waxa uun raadinaya waxay ahayd inaan ogaado waxaa sameynaysay, waxaana maada sameynay adeerow, bal waxa kuu qarsoona kale ee jannada ku kasbatay ee nebigu yiri waa ahlu janna, dembigiisana waa la dhaafay adoo adduunka ku nool, bal ii sheeg waxa aan sameeyey. Markaasu wuxuu ku yiri, adeerow, runtaa weeye, horta waxaad aragtay weye, wuxu cibaado badan iyo howlo badan ma jirto buu yiri, waa sidaa igu aragtay, laakiin buu yiri, markaan seexanayo Ilaahay wuxuu igu irsaaqay oo noloshaydaba ka mid ah inaanan qof khiyaano qalbiga ugu hayn, kana xasdin qof muslima nimco waa la siiyey, xasidnimona iguma jirto oo qof kale aanu hayo oo nimco u haystaan ku xasdayo.
Xiqdi iyo qishi iyo khiyaanana oma hayo qofna, laabtaydaa xaaran buu yidhi. Mar allaala markaan seexanayna dadka waa cafiya intaa. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas, wallaahi waxaa janna ku kasbatay waa taas. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ahan salaad tiro badan, ma ahan qur-aan la khatimay, meesha kama muuqato, kama muuqato sadaqa tiro badan, kama muuqato wax kale. Bas qof insaana oo Ilaahay wax siiyey oo wax igaga sita ma xasto. Hadday dhaqanka kan dadkeena maanta jooga ku dhaqmi lahaayeen, wallaahi baan ku dhaartay, daruuf xumada haysata kuma dhicin. Kani kanuu xastay, walaalihii waa isxasteen, kuwii isqabay waa isxasteen, kuwii laisla qabay waa isxasteen, kuwii haddii alla kor shaqada ka dhexaysay waa isxasteen, dhammaan dadku waa isxastayaan. Cuqdad iyo xiqdi iyo xin baa ku abuuran. Marka ninkan wuxuu leeyahay saxaabiga, wax xin ah iyo xiqdi ah iyo xasada qofna ooma qabo. Mar allaana markaan seexdana laabtaydu iyadoo qish iyo khiyaano iyo uurxumo ka bannaan baan seexdaa buu yidhi. Qof Ilaahay nimco uu siiyeyna kuma xasto. Maxaa ugu xastaysaa horta? Ilaahay nimcaduu siiyey, ama caruur ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama irsaaqad ha ahaato, ama shaqo ha ahaato, ama haweeney wanaagsan ha ahaato, ama nin wanaagsan ha ahaado, ama shaqo wanaagsan ha ahaato, ama deegaan wanaagsan ha ahaado, ama magac wanaagsan ha ahaado, ama wax kaloo Ilaahay qofkaasi ku saaray oo uu siiyey, maxaa ugu xastaysaa horta? Ma isagaa isi siiyey qofkaas mise qof kalaa siiyey? Yaa siiyey? Allah. Ilaahay ma lagaa xigaa marka adigaada uurxumada ku nool ee qofka muxuu waxa u haystaa, maxay nolosha u heshay, adigaadan ku nool? Ilaahay baa qofkaa siiyey, adiga Ilaahay miyuu qofkaa kaa xigaa? Maya. Hadda Ilaahay wax weydiiso, fayl gal dhinacaada, Ilaahay weydiisiga ka gal. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadka Ilaahay wuxuu siiyo fadligiisa miyay ku xastayaan? Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay, was'alu llaha min fadlih. Haddaa qofkan fadliga dheeraad ku aragta, Ilaahay weydiiso, meel kale kama imaanay. Yani cudurka la yihahda xasadka waa cudurka ugu xun cudurrada, kansar iyo masaa'ib badan buu ka darayay. Qofkan waxaad ku xastaysid asagu muusa keensan, Ilaahay baa ugu tafadulay, Allah siiyey, Allah ugu deeqay. Adigu maxaad ka dhibaysaa marka? Maxaad adigu ugu taagan tahay? Maxaad uga sheekaynaysaa tiisaasay haysataa, kiisaasuu helay, tan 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 tan? Xasadkii muxuu dhalay marka? Wuxuu dhalay tartan baas oo qaab daran. Tartanka muxuu sii dhalay? Sixir. Maanta adduunyada iyo bulshada waxay adeegsanaysaa waa sixir, waa xasad, waa xiqdi, waa balaayo. Dagaalkii tooska ahaa ee dadku isku samayn jireen waxaa ka darnaaday midkan dadban ee aafada. Laakiin Allah aayaadkiisa iyo kalsoonida Rabbi qofka haysta, wallahi se waxaas waxba ka qaaday. Sixirku waa batay oo waxaad arkaysaa qof la sixray, qur-aan markii lagu akriyo cabaada le, maxaa waxaa yaa taadigu sixir baan saasay soo dirtay, saas maxaa gabadha usoo gashay, maxaa gabadha ka rabtaa, maxaa usoo xirtay? Wuxuu leeyahay way wanaagsan tahay, waxay leedahay way wanaagsan tahay, akhlaaq wanaagsan tahay. Oo akhlaaqdan wanaagsan iyo dabcigan wanaagsan Ilaahay baa siiyey. Ilaahayow isii ma dhahd. Maxaad u xastaysaa? Maxaa ugu urxumaanaysaa? Marka waxaa la rabaa qadiyadan iyo qodobkan inaynu ku dhaqanno. Ninka wuxuu leeyahay salaad badan melihi oo wax kale melihi oo waxba kuma arag. Saxaabiga arrintaasi u kuurgelayay ee arrintaasi u soo aaday ee saddexda habeen oo la baryay, waxba kuma arkin, salaad tiro badan kuma arkin, sadaqa tiro badan kuma arkin, salaatuleyl tiro badan usoo kacaya maku arkin, duca badan kuma arkin. Waana iska seexanaya, salaad subax markii la gaara iska soo toosaya, sunnooyin iska tukanaya, iska weysaysta, kadib salaadiisa subax iska tukanaya, khalaas, dantiisa iska wata. Keliya muxuu sheegay oo ka qarsoonaa? Qalbiga. Qalbiga wuxuu ku jiray buu u sheegay oo ah nadiif inuu qalbigiisa yahay. Halka weye marka attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa buu nabigu yidhi. Alla ka cabsiyo runtu waa halkan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qalbigiina nadiifiya. Wax naga cibaado badan ma jiraan oo jawaarixda iyo xubnaha wax badan baa ka sameynaya, laakiin halkan baa bugta boogaysan. Halkan dhaqa, halkan dhaqa, halkan sifeeya. Haddaad rabtaan inuu Ilaahay noo gargaaro, haddaad rabtaan Ilaahay darajana siiyo, haddaad rabtaan inaan guul gaaro, halkan sifeeya qalbiga. Qalbiga waa cad hiliba, hadduu fasaado waa fasaado xubnaha. Qalbiga haddaad ka bugtid, xiqdi haddaad ku nooshahay, xasadnimo haddaad ku nooshahay, uurxumo haddaad ku nooshahay, salaad kasta iyo cibaado kasta wax ay ku taraysa ma jirto. Habaa'an mansuuran wey. Halkan soo nadiifiya, jawaarixda iyo xubnuhu waa hagaagaya, waa gaaraysaan insha Allahu tacaala. Waxaad rajaynaysaan waa camal wanaagsan, qiso la yaab leh, dhacdo la yaab leh xilliga rasuulka dhacday. Sidaas ayayna hawshu noqotay. Waa intaa bas. Qish iyo khiyaano, uurxumo qofna uma hayo. Qof Ilaahay fadli uu siiyey, khayr uu siiyeyna kuma xasta buu yidhi. Intaas wey intuu janno ku kasbado, waa intaas. Janno haddaad rabtaan halkaa ka fayla insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ayadana xafido. Qisadaasaan rabay dadka inaan ku baraarujiyo, iyadoo xaaladeenu tahay xaalad qaraar, dadku si isku xasteeya marka la fiiriyo.
Meelaad joogtaanba Rabbiga haydan xafido, xasad iyo xiqdi iyo uurxumo iyo balaayana Ilaahay haydan ka ilaaliyo. Qof walba sharta idinla damcan Ilaahay shartiisa ha ku celiyo, dhinacna idinka marsiiyo. Ideelkiina hore u socdo. Baaraka Allahu fiikum.